Adi Fiqi meeq sano kula jiraa? Fiqi iyo Mahad Salaadi meeq sano siinaysa? 50 sano haddii beetaan waayo. Ninkii ugu weynaa 50 jir ee kuwan Xasana ugu weyn meesha. Dad abaartii dabadheer la keenay adiga oo abayaasha la keenay ayagoo caruur ahaa. Ani maanta Ilaahay meesha ku rasaqaa iska.
Hadda guuraha Abwaan Guuraha oo tiyaatarka loo dhiibay, isaga afkiis ka sheegay 1975-tii, wuxuu yidhi maqaar macnihii la kariyey maraqiisi maalin waxna laga siiyey 75-tii, markaasaa marka nala keenuu yidhi meeshaan barwaaqada ah.
Goorahan goora kalaa jira oo magaca ka facnaa oo Xawaadle ahay oo indho lahaa, laakiin abwaan weyn ahaa. Gooraa la dhihi jiray. Goorahaas abwaan weyn oo Xawaadlo ahay, nin indho la'ana oo ahay, laakiin nin abwaan aad u fiican oo ahay. Goorahaas walaalkiisana wuxuu guursaday Unlaay gabartiis ayaan. Marka gabdhahana waxay ahaayeen gabdho tirsan oo isku taga in Sheekh Cusmaan Luul, oo markii dambe waxay qaadatay meeshii Taleex la dhihi jiray, hotel weyne ka furatay, oo markaasay keentay kookayaal Turki ah, maqaayad weyn oo hotel fiicanay ka furatay runtii. Iyada iyo waxaa saaxiib ahaayeen Luushan iyo gabadhii Unlay dhalay iyo gabadhii Maxamed Siyaad Barre dhalay iyo gabdhihii adiga oo madaxda dhalay. Meeshay habeenkii tegi jireen, maqaayadaasa wax lagu cuni jiray, waxay jeceel abuuraan meeshay ka abuuri jireen. Waana tan uu hadda qabo, muxuu ahaa, wiil Xawaadlo dhakhtar ah oo qabo Maxamed Siyaad Barre gabartiis.
Cornele. Cornele, aan ku weydiiye, jacaylka haddaan u noqono, jacaylkii hore iyo jacaylka hadda midkeebaa khatarsan? Labadaba waa taqaana adiga.
Horta fiiri, ereyga jaceyl waa erey macno weyn samaynaya, waa macno weyn oo adduunka oo dhan. Waxa waaye jaceyl la'aan maba socon karaba adduunka dhan. Yani jaceyl uu ku dhisan yahay sidiisaba adduunka oo dhan laayo adduunyada in alxuba lilah, Ilaahay dartiisa laisku jeclaadaa. Waxaa laisku jeclaadaa
Hudug.
Dana kale waxaa laisku jeclaadaa si oo romance eh amoratia laisku jeclaadaa. Laakiin jaceylka hadda abwaanadii jaceylka iisoo tiraaday, hal naagtoo jeclaaday guursaday ma aragti? Markay waa la gaarto waa jaceylka ya.
Waqtiga xaadirkan la joogo.
Maya, dadkii horaan ka hadlaa, dadka jaceylka loogu abtiriyo. Cilmi Boodhari waa liyo ahay jaceylkiisa, Khays waa liyo ahay jaceylkiisa, Romeo jaceylkiisa waa liyo ahaa, Majnuun Leyla jaceylkiisa waa liyo ahay. Waxoo dhan ayagaa isdilay oo dhintay.
Jacayl dartiis.
Waa abwaanada jaceylka. Maya, abwaanada jaceylka maya, jaceyl oo hal dhinac ah waa dhib badan yahay. Cantaraa jira oo Cabla jeclahay, laakiin Cantarkii laandheernimada hadda socotaa loogu diiday Cabla. Laakiin aabihiisa nin laandheero ahay, laakiin gabar oo booyis u ahayd oo ka dhalay. Laakiin markii dagaal la dhahay ee la soo weeraray cidda, nin kaloo geesi la waayey, Cantar ha noola waxay yidheen, Cantar mahayna cid kale waxaan ma celin karaa. Markaasuu yidhi: lamaa la'ayta alqawma aqbala jamcahum yatadawaruuna khayra mudamarin yadcuuna Cantara warimaxu kaannaha. Yani wuxuu yidhi markii oo sheekada xumaatay ay dhibaato arkeen, Cantar ha noola waxay yireen, rimaax seefafkii iyo fallaarihii markay soo dhacayaan, Cantar iyo gootidiisa la wacaa la yidhi, asaga wax naga celin kara. Markaas marka waxay busta ka qaaday oo aabihiis ictiraafay, wiilkayga, wiilkayga. Markaasuu ku faanay, gabayuu ka tiriyeyba laandheernimada dhibkay leedahay waa i buriyeenaysi. Laakiin markii ay runta gaartay oo qoomka lasoo weeraray, yadcuuna Cantara warimaaxu kaannaha, yani Cantar ha noola waxay yidhi markii fallaarahan kusoo socotay nimankii shalay caynaya dhahay Ibn Alkhaadima addoonta igaarhkeeda, war Cantaroo naga soo gaaraa ka dhacday.
Waay.
Marka dadka ku heysayaan Faaduma Qaasim.
Marka Jacaylkii hore iyo jacaylkan midkeebaa qiimo badan oo dhadhan badan, dhadhan?
Adig jacaylka hadda jira ma ii sheegi kartaa? Ani soo u yaallaa waa la is jecel yahay. Maanta la is aroosay, 2 bil ka badan waa la isfurayaa, ama ninkaa naagta dila ama naagtaa ninka dishay.
Waagii hore ma jirin miyaa saas?
Awe marka waagii hore naagtii waaysa isdili jirta ama ninkii waay waa iswaali jiray, sunaa la cabi jiray haddii qofka daciif yahay waay.
Laakiin furiinkan tirada badan iyo howlahan laba beri aan is aragnay, waa isguursanay, waa isfurnaydan badan ma jiri jirin miya?
Waxa ugu xun la samayn May, wax lee layska raadinayo, wax jiri jiri male. Waxaas waa isfurnay, waa isguursanay, waxa waaye danaa la iska raadsanayay, danahiyaa la iska waayey, waa lagu kala togaya meesha. Laakiin marka hore waxaa sheekooyinkaas iyo buuqaas ma jiran. Dhibaa la iska maraayo si la isku guursado, dhibaa la iska maraayo in la isguursado, leanna waxa waaye marka hore waa la sheekeynaa, waa la yeelaa, waa la samaynaa. Yani ninkaan dhoofi karo, qurba aadi karo, soo shaqaysta. Waxaa laga yaabaa intuu qurbaha ku maqan yahay gabar dareerkeeda nin kale inay siiyaan. Xoogaa conflictyaa la dhici jiray. Ama wiilkiyaa waxa waaye
Midda kale xoogaa ma moodaa aragtida keliya ma arkaysa in laysu soo safri jiray iyadoo guur aan dhicin, macaasi aan la samaynin, macnihii gabadh macnihii aan isjecelnahay aan is soo arkaynaa in gobol la isaga soo tegi jiray, ma moodaa waagii hore iyo tuulooyin?
Horta waxaa dhici jirta maana in warqad laysku soo qoro, wax laysku sheego, ama cajalad laysku soo duubo, ama adaa laga yaabaa inaa meel u dhooftid, qof soo aragtid, qoftii aad jidka kasoo heshay oo soo salaantid ama meesha ka shaqaynaysid, hadhow aad dib ugu noqotid, sida oo heesaha lagu sameeyo dhan, sida Hadraawi markuu ku leeyahay gabar saasaan arkay, ama heesta uu sameeyey Salaad Derbi oo heesaay casirkii cadceedo cod, maxay ahayd, caynkeeda oo kale godka ciribka geliso.
Fallaar wada casaana.
Waxa waaye maxay Ahayd ii sheeg itus.
Fallaar wada casaana.
Fallaar wada casaana caynkeeda oo kale la cadaabi maayo.
Culays kuma dhaqaaqday ahayd Ceelbuur.
Culayskuma dhaqaaqdo mana cararto, mana cararte cagta socodka. Yani heestaasoo kale markuu Salaad suubinayo, gabadha u arka oo jeclaada oo u sameeyey, laakiin ma guursanin. Gadaashii markii oo sanooyin laga soo wareegtay isguursadeen markii dambe, laakiin nin kalaa ka guursaday. Waa nafsi shay waxa waaye.
Gabadhii saas ugu heesay.
Haa, nin kalaana guursaday, indhihiisa shantaa nin kala qaatay. Marka heestana u saaray Cabdi Tahliil Warsame, wuxuu ahay markaan kulahaa ogaasay ujeedo fog baan lahaa, heesta u sameeyey.
Amaanada dhowr baan lahaa.
Amaanada dhowr baan lahaa. Markuu uu waxay isgaaray, markuu intifaac sameeyey, maxaa uu xumada keenay, maxaa odayaal isjeeda abley laysku soo qaatay. Waxa hees cajiibay ahayd Cabdi Warsame oo qaada, Allahu naxariisto.
Amiin.
Saleymaan deeqoy daraadda, Saleymaan naftiisa deeqoy dabacwanaagay dadka bataan ka doortay. Yani Axmanaaji oo u heesay cambareydan oo gabadha Abgaalo hadda ilmahan Cabdalle iyo u dhashay. Yani muxuu ahaa Doctor Ravi, Doctor Ravi naagtu aad u jeclaa. Doctor Ravigan reer Xamarda taqaanin, hashigeel iyo ninkii suubiye dahab iyo luul manaan kusoo daali, dabcigeeda xumaan doori waaye. Markuu naagtu jeclaa ay guursaday ay dabcigeeda xumaaday, duufaan xun yaa dugaasha haysta udhahay haddaa maqashay moogay. Dahab iyo luul haddaan kusoo daadis, dabcigeeda xumaadaan doori waaye, doori waaye, ma dirqinaaye, ma dirqin karo yiri. Intaasaan kusoo daalay, aan soo sameeyey, aan soo jeclay, aan wax la soo qabsaday. Markii dambena Sacuudiga agta waa Doctor Ravi ninkii u haysi waayey madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, maxay ahayd, waddankiisa ninkii ka tago wehelkiiska dheeraado walwal ma horo iyo walbahaarke. Markii laga qaaday ahayd isbitaalka Digfeer asoo gacanta ku haya oo doctor oo ahay Doctor Ravi, isbitaalka Digfeer asaa haya, Allahu naxariisto Doctor Ravi. Markaasoo Sacuudiga iska aaday, Sacuudiga shaqo doonta oo dhakhtarnimo ku shaqeey, heesa usoo tiriyey marka Maxamed Siyaad Barre, waana ka shalay Maxamed Siyaad Barre heestaas. Waxay ahayd waxa waaye waddankiisa ninkii ka tage wehelkiiska dheeraaday walwal ma hor, walwal ma hor walbahaarkiye. Haddii YouTube geshto waad helaysaa heesta, heesta badan. Yani Awees Khamiis heesoo heesi isnaftiis oo ahayd layma heli karo, asaa naa ku daadinaya markay iswaayeen, layma heli karo walaalay, layma heli karo heesa aad sheegta adiga. Awees waa nool yahay, waa imaqlooya, layma heli karo habeenka usuubinaya is ag fadhini, layma heli karo walaalay, layma heli karo heesta oo dhahay. Muxuu ahaa Axmedey Cabdigaashan, Axmedey Abubakar Qaahira, Qaahira ninkii heesaay waay. Kalgacayl tagay markii naagtii oo jeclaay nin kale ku dhacday sheekada, laakiin asaa cod ku luqaynay. Ninkii jeclaay gabartii Qaahira looga guursaday, soo Sacuudigu soo xamaal tagay, Qaahira loo guursaday nin oo qunsulaa guursaday oo Soomaali ah. Marka haddii la yiraaho waxa waaye waa la tirinaa. Yani Axmed Cali Cigaal markuu Mareen jeclaay heese uu qaadayo waa ogtahay adi. Gadaashiina waatuu yiri waxa waaye badda inay madowdahay biyo tahay ma moog tahay. Yani aad u jeclaay Maryan Axmed, laakiin dadkiisaa kala geeyey. Labadaas wiilaa Ilaahay kala siinayo.
Nimco Jaamac heesta Jabuuti kaqaadi waa ogeen oo waxaan reerkeygiyow nin cafaraa loo diiday hees reerkeygiyo la dhahayay kaqaadi Nimco Jaamacdan oo Ciise ahay. Marka ma la tirin karo marka la fadhiista. Muxuu ahaa ninkan oo tiyaatarka haysan jiray, ii sheeg, oo Marixaan?
Shardi, Shardi.
May, Maxamed Cali maxaa la dhihi jiray asiga oo tiyaatarka haysan jiray markaas? Hadda maahine.
May, hadda maaha.
Maxamed Cali Kaari mo?
Maxamed Cali Kaariya mise macnihii hebel hebel Shardi oo Mareexaanka ahaa?
Maya, Maxamed Cali Kaariye abwaanna waa ahaa.
Oo sheeqaalaha, sax.
Marka ninkaas naftiisa yani kadib waa ogeed Saado Cali iyo waxay ku kala tageen Bacalwaan, Cabdicali Bacalwaan, yani Sholi waa ogeed dusha hayga xogan heestiisa oo heesahay abwaankiisa Cabdalla Nuuridiin oo ah oo heesaa u suubi jiray. Yani markii ay gabadha ku daadisay heystii oo heesahay, heesuu heysay kadib markii ku daadisay ou rabo inuu gumaar ku suubiyo, hees gumaar iyo suubiyo yiri Cabdalla Nuuridiin. Heesta uu suubiyey gumaarkana tana ahayd waxay ahayd waan kaa dardarsooday doosha hayga xagin la daba alla caashiqa. Yani dumarka lama caashaqin dahar maan degin dibna kuman waxni heesta haddii miraheeda soo xasuusta adi la dabaala caashiqa heesta oo xasuusta adi la dabaala caashiqa oo meel dheer ka gaaray.
Aad iyo aad. Shooli markii ugu dambeysay intuusan dhiman Addis Ababaan ku arkay isaga iyo xaaskiisii, gabar waqooyi qabay.
Dumarka daandaansi daaye Dibnahay umfar.
Okay.
Waa iska Saleemaan.
Cornele, laakiin waxaad leedahay jacaylkii hore iyo jacaylkan kii horaa macno lahaa oo dhadhan lahaa.
Firi, maya, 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 wuxuu ahaa akhlaaqiyan oo dhisnaay, akhlaaqiyan maaragtay, akhlaaqiyan waa dhisnaay, xushmad waa dhisnaay. Ninka raggana asagaa laga sugaayo wax walbo, xataa hadday gabarta shaqayso, ninka ragga asagaa ahay ninka.
Yani Hadda naagahan nimankan qaarkood annaga naga mid ah oo naagaha shaxaadaya oo haddii naagta
Nin kasta wuxuu raadinaa TikTok yaa kacan ah, YouTube yaa kacan ah, yaa fanaanad ah oo gadaasheed joogsataa oo waxay soo dhacsataa habeenkaas. Daad waxa dilka keena waxyaalahan waa maan naag futada wax in laga cuno la rabo.
Jacayl isuma guursadaan ee interest isu guursadaan hadda.
Dilka waxa keena waa dhibaatadan, waa dhibaatadan waaye laana gabadhan oo adiga TikTok May, waxa dee hunguriga waxaa keenaya waxa waaye ama ay gabadhaa shaqaynayso ama TikToker ah ama YouTuber ah ama tirishe ah ama singer ah ama wax kale ah, isagii waxaa laga yaabaa inuu caan noqon waaye.
Hunguriyaa la isku qabsanaya miya? Hunguri.
Marka iyadana waxa waaye waxay soo shaqaysa diraceeda iyo waxay u baahan tahay sheena u baahan tahay inay gashay iidan, asana wuxuu rabaa wuxuu inuu qaadi wax ku cuno. Marka waxa conflictiga meesha ka imaana waxa waaye anaa kaa mudan, waxeeda anaa kaa mudan. Lanna dhibaatada jirta waxa waaye raggii mas'uuliyadooda markay gabaan dhibaatooyin culusa imaanayso. Almushkila hina ragga, ninka ragga waxaa la rabaa inuu asaga jacaylka sheegto. Ceeb maaha gabadheena ilaah walaal waa ku jecelahay, rasuulkaa la yidhi waa ku jecelahay oo ay soo doonatay Khadiija, ma fahmaysa? Cumara gabartiisa la wareegay Xafsa, war yaa iga guursanaa, yaa iga guursanaa? Cali uu tagay waa ka jeestay, Cusmaan uu tagay waa ka jeestay, Abubakar uu tagay waa ka jeestay. Saddex ma bil lama hadlayn, ma salaamayn xataa, xanaaq uu xanaaq Xafsa markuu ninka ka dhintay. Markii dambe oo rasuulka u tagay oo mehersaday ay saxaabadu u yimideen, waxay yidheen Cumar adiga khaladaa noo fahamtay, annaga Xafsana ceeb ma kaaga aamusin, laakiin kaana yascaa leeyahay rasuulka wuxuu weydiinaya asaayda ma u dhamaatay cuddada, marka inuu rasuulka u socdo aan u jeednay, saasaan kaaga diidna adiga.
Waay Cornele, marka waxaad leedahay maantay jacayl dhadhan lama jiro oo macnihii interesa macnihii loo gelaya. Waagii horena ragga iyagaa gabdhaha wax siin jiray.
Akhlaaq ma jirto saaxib, akhlaaq ma jirto. Hadda aniga naagta aan jeclahay le saaxiibaday markay og yihiin 10 kilomitr ay ka fogaan jireen, ixtiraam anuu guursaninaya.
Waxaad leedahay naag adiga aad la socotid aad qabtid maahan oo aad shukaansatid saaxiibadaha macnihi xataa uma soo dhawaan jirin, laakiin hadda waxaa laga yaabaa naagtaadi aad qabtidba Iyadoo la og yahay in macnihi nin kale uu isku dayo inuu shukaansado oo dembi ay ku tahay.
Dumaashay dhihi jireen. Laa ilaaha ila Allah. Haddii lagu samayninba adiga oo lagaa bootin ama camaliya kale lagu suubin, wallahi dumaashiyaan dhihi jiray ninkan markaan ku ognahay gabadhaas, dumaashiyaan dhihi jirnay, waxay rabtana fooqalmiisan ugu keeni jirnay, shakina ma liska qabin, shaki intaas dhan ma liska qabin, waa la isku ixtiraamaya xataa baar imaana haddaan shaneema aad.
Hadda laakiin Saaxiibkaaga aa naagtaada kaa furanaya hadda adoona ogeyn. Sidoo kale gabdhihii nafsadooda saaxiibteed ay ninkii ka furanaya ay ka dulqaadaysaa, soo ma?
Walaasheed dheh, walaasheed dheh, walaasheedaa la gaaray iyo walaalkaaga iyo adeerkaa iyo abtigaa laga adi adduunka waa xumaaday. Hadda ani waxaan u taagnahay daraadaan ku dhahooyaa, wiilaa gabarta adeerkiis fura guursanay. Soomaalida waa qaylis, maxaa u qaylinaysiin? Diinta ma u diideysa? Diinta ma u diideysaan? Ari gabarta adeerkiis dhaqan u diidaayo idinka idinta Allahan, laakiin meeshan dhaqan ma laga hadlayo, diinaan ka hadloonaa idhi. Diinta ma u diideysa naagta adeerkiis furay, naagta abtigiis furay, gabadha uu qabo hadday kala tagaan habaryarteed, diinta ma u diideyso?
Laakiin aniga damiirtayda ma ogola.
Laakiin dhaqanaa diidaya. Damiiraa diidaya mahno, damiirka iyo dhaqankaa diidaya. Adi hadda waxaan ku dhahay hal su'aalaan ku weydiinaa. Islaana meher ku qabsatay, mana la aqalgalin oo ma taabaninbo, galma ma la samaynin, gabarteeda waa guursan kartaa, ma ogdo? Meher la kala tagteen gabadhan. Akhlaaqiyaadka waxaanoo diidayaan kuu sheega maan.
Aniga damiirtayda ma ogola saas aha.
Akhlaaqiyaadka anoo diidayso. Maya, akhlaaqiyaadkaa diidaya, laakiin diinta waxay diidaysaa, ma ku diidayso adiga gabadhan hooyadeeda mehersatay, haddii aad la aqal geshid waa dhammaatay gabarta, waa kaa xaaraan, waa kaa xaaraan abadiin. Laakiin haddii aad hooyada la aqal gelin, gabarti waa geysaa. U fiirsaya hadda, laakiin akhlaaqiyaadka iyo xishoodkaa noo diidaya. Waxaa kuu soo hartay gabadhi. Gabadha marba haddaad dhahdid qabilto, hooyadeed hooyadaada hataa hala aqal gelin. Farqiga u dhexeeya waaye, hooyada haddaad la aqal gelin gabarteeda waa guursan kartaa, laakiin gabarta mar haddaad qabilto dhahdid, hooyadeed daqiiqadaasi waxay kaa noqotay hooyadaa. Laakiin akhlaaqiyaadaa diidaya waxaad maya, akhlaaqiyaadka diidaya waxay tahay adi gabadhaa furtay, gabadhaa qabtay, haddii ay kaa dhimato ama laa samax Allah ilahay mukasir, ama aad furtid, eedadeed, aayadeed, waxa dhan waa geysa maha.
Diintu ciyaar ciyaar maaha.
Laakiin xoogaa waxaa foolxumo ah gabadhaanay kala tageen habareerteeda oo aroosay. Ka waran adi?
Hadda waxyaabaha soo kordhay waxaa weeye macnihii gabadhii walaash ninkan iyo naagtiisaas qaba walaashiisa inuu macnihii haddana guursado, oo gabadhii macnihii automatic ay xaaskii daaqada uga baxdo.
Ka waran?
Waxaas hadda socda. Laakiin Kornel Shariif, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waagii hore ragga uma badnayn miya gabdhaha inay shaxaadaan, tusaale ahaan inay dhahaan macnihii shukaansiga maantay macnihii qada iga dhiib, jaad iga dhiib?
Waa dili jirnay. Waa dili jirnay, waa dili jirnay.
Ya.
Haddaan waxaan soo arkno khaniisaan arkeen, kaas khaniisaan arkeen. Annaga yaa kooxdeenna waa laga yaabaa gabar lacag leh nin faqiir inay jeclaato, ay buugta iskoolka waxa ugu keento ama wax uu soo geysto. Kaas hataa waa diidi jiray, karaamadiisa ka ceshin jiray. Laakiin shaxaad toos ninkii walata waaba dili jirnay ba annaga.
Laakiin hadda Qurbaha aan joogno iyo Soomaaliya marka loo fiiriyo, waxaad arkaysaa gabadhii iyo ninka hadday ishukaansanayaan meel bibit haddii la tago, macnihi kafeega xataa inta badan kama shubaayo ninka.
Waa dili jirnay. Ceeb, ceeb. Ayagoo xafiiska joogaan u geyn jirnay annaga. Haddaan qorax soo doonano, gabdhahan la shaqayn jiray, xafiiska fadhiya waa ugeyn jirnay, waa ugeyn jirnay. Kosi beeraan dhihi jirnay intaan bixin, war xogaa aan qac soo siinaynaa, kafee yaran, kafee korreetaan doonanaynaa, maxaa cabaysan?
Waay.
Habeenkii saasoo kale.
Laakiin haddana dhib kalaa yimaaday gabdhaha hadda jira nafsadooda. Haddii gabadha macnihii aad shukaansanaysid dar Ilaahay ama macnihii qiimayn gabarh Soomaaliyeed aad ku qiimaynaysid oo aad jacayl idin dhex maraayo, haddana macnihii in ay baraha bulshada yimaadaan ba waxay leeyihin daanyeer waay, kan waxaa iisoo gaday Shariif ay ku leeyihin daanyeer xun waay.
Maya, diyuusnimo. Waxaas diyuusnimo waay, diyuusnimo waay. Nabigu waa ka dardaarmay naagahan, ma eedahay naagahan. Nabiga markuu naagahaas mar wuxuu yiri istikfaarka badiya, markii oo laga keenay waa Israa wal Micraajka. Naago wuxuu yiri waxaa idinkula talnaa istikfaarka badiya. Maxaa jira yaa Rasuulallah? Yiri waxaan kusoo arkay isla naarta idinkana ku badan tihiin. Maxaa jira yiri sababtu? Waxuu yiri tankiruuna shakhaar, waxaa inkirtiin ninkiina waxuu idin qabtay.
Raggiina waxay idin sameeyeen yaad inkirtaan oo inkiraadda ka daaya ragga. Laakiin tan dhehaysa doqonkaas ay soo gada waa arki jirin annaga nin iska baxsan oo abiis lacag leh.
Laakiin middaasi waxay fogeynaysaa Soomaan wiilashii inaysan gabdhaha wax siinin marka oo shukaansanayaan.
Dee adiga u fiirsa.
Ilaan mar haddii la dhahayo Daanyeer waay, mobile u i gaday, daanyeer waay, waxaasuu isiiyey, daanyeerkaygii, nin dhan oo bini aadan ah in daanyeer lagu tilmaamo xadgudub soomaan.
Nin naaka Kaas waxa axsaan ku suubisa waxa waaye ninkii taasoo kale aamini lahaa aawe, nin doqona aaminaya maaha, nin doqona aaminaya taasoo kale iidaa meel isaga dhacday Oo rag kaloo markaas oo soo hunguri lahan
Waay. Cornele, hoosaan u geli doonaa hadda ma arkayse wiilashii iyo gabdhihii inay iscasuumaan iyagoon isguursanin, macnihii musqusha ay kaamarada isaga xiraan, qofkii isagoo qaawan la duubo, hadhowdii marka ama gabadha ama wiilka lagu rikaateeyo, macnihii la yidhaahdo weligaa addoon ii ahaw, intaas iisoo dir, waxaas isii. Taasi ka waran, ma jiri jirto waaga hore?
Intay jiri jirta moolantahay haddii musawir kuusoo dirta iyadoo asturo nasiibaa leedahay, kaasaa bashan hooseed la geshan jirin. Dad la tuso iska dhaaf, dad la tuso iska dhaaf. Qurbaha markay kugu soo dirto hal musawir oo iyadoo ah musawirkaas waxa u fiirsan jirtay iyadoo ku horjoogta camal.
Boostay soo dhigi jirta Soomaan, boosto diyaaradaa soo qaadi jirtay.
Ha, been fiiri, jaceyl interna jiri iyo jaceyl externa. Jaceyl interna waa kan gudaha. Haddii aad qurbo aadid ama meel aadid ama gabadhi ay ku mehersan tahay ama ay ku doonan tahay lacalla oo aad ballan soo gala gasheen, masawirkeeda markay boosta kuusoo dhigto ay kuusoo dirto, yani wax aad u malayn karin oo you can't imagine, u malayn kartid wax intoo la ekayo weynaantiisa. Yani qofka waxa waaye jeebkiisa boorsiisa ma ka bixi jirin.
Waa xilliyadii rikoorka cajaladda laysu duubi jiray 3 bilood maqnaanaysa.
Ha. Esterna waxay ahayd benbol wax la dhahaa jiri jiray oo safaaradaha Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo aan kasoo qaadan jirnay. Canaawin waxaa jiri gabdho oo sida hadda webiyaalka soo gala markino, naag ma u baahan tahay shukaansi, guur ma u baahan tahay, Muslim marriage wax la dhahayaa jiraa iyo wax la dhahayaa jiraa dating iyo wax la dhahaya webiyaa jiraba oo naagaha lagala balamo. Hadda Facebook wax ka dhaca waaye oo la iska shukaansado. Laakiin annaga markaas waxaan qabnay basawar gabdha soo gelin jira, ama India ha noqoto ama United States ha noqoto ama ha noqoto maxay ahaydeen Italia. Kuwa Eritrea, laba Eritrea aqaano baalada degan oo saas ku guursaday gabdha Talyaani ah oo Italia saas ku tagay. Gabdhihaa Soomaaliya ugu yimideen, gabdhihaa Soomaaliya ugu yimideen ay ku guursadeen ee Italia oola tageen. Jarmalka nin hadda cadow la dhahaya jira oo Berlin East deganaan jira oo saas ku guursaday isagan. Benbolka la qoran jiray marka gabadha adreskeeda ku qoran benbolka warqaba uu qoray dhadhadhadha, ama Talyaani ama Carab ha noqoto ama Faransiis, waxa adi markaas aa kugu soo aada qoratid waa kuusoo jawaabaysa. Haddii ay isfahamtaan visa waxay kusoo diraysay ama ayada ku imaanaysa waddankaada imaanaysa arkaysa. Kuwa gudahana saasay ahaayeen. Haddii oo meel laysku soo arko, mathalan anaga Baydhawaa shaqa laygu bedelay, Baydhawaan ka imid, gabaraan soo jeclaaday meesha kusoo arkay. Marka waa laga yaabaa safarkan inaan madaxeeda u galo, waana laga yaabaa inaan warqad naga dhexayso oon isku dirdirno. Baabuurkii baxaa, baskii Baydhabo socda erdis la taagnaay, otistaha loo dhiibaayo, otistaha loo dhiibaayo. Waxaa la dhihi jiray meeshaas dukaankaas iyo meeshaas markii ka degtid bosteejada, hebel hebelaa kuu imaana, niihow warqadan iigu dhiib, asaa sii geynaya ama iidaa imaanaysay ama qof iida ka wakiil ahaa imaanaya ama dukaanaa loo dhigaya, dukaan oo bosteejyada meelaha ku yaalla. Saasoo kale haddii Hargeysa ha noqoto meesha doonta ha noqoto, waxaa baskaa la gaadaya oo baxaya, baskaa loo sii dhiibaya. Deeqa Maxamed Siyaad Bara waxaa wada yar hadda qaba oo Xawaadle, wuxuu geeyey Beledweyne, habartiisa uu geeyey, gabdhihii oo baray ciida iyo waxaa isla socdeen gabadha kale oo madax eh. Marka wuxuu yidhi, hooyo gabadhan mataqaana hee? Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Bara dhalay. Maandha waxay tiri dhinacaa naga fiiri ama nala soo weeraraa. Maxamed Siyaad Barre ah ma waalatay tiri maandhow adi. Hal saacaan qoslayn Deeqa, hal saacay qoslaysin. Hooyo maxaa jiray tiri, dadka iskaga dhex jireen ilmaha madaxda waana isguursadeen, waa isjeclaan iidi ninkaas ilaa hadda Maraykanka ku qaba, yar Xawaadlo oo dhakhtar ah isaa qaba ilaa hadda. Deeqa ilma Xawaadle wax u dhashay. Kan hadda oo Xasan Ubeyta dhal oo meelaha soo galgalo marka ee TikTokyada ka hadla oo barnaamij lagu wareysta, hooyadiis Habar Gidir waay, hooyadiis Habar Gidir waay.
Siyaad Baraa dhalay.
Xamar wuxuu ku jooga maya, Xasana dhalay.
Xasan Rubeeti oo Cumaan deganay, Cumaan ku dhintay. Xasanaa dhalay, hooyadiis Habargidir oo Xamar abtiyaalkiisa ku jooga. Wuxuu rabana ka sheegaya abtiyaalkiisa daafooda. Horta halkii shay ay ku fiican yihiin waa Habargidir, abti ay leeyihiin. Halkaas shay Habargidir waa ku amaanan yihiin, abti ay leeyihiin, abti ay leeyihiin, laakiin Abgaal abti ma laha.
Waay Cornele, ugu dambayntii marka ma arkayse, waxaan rabaa inaan gunta u dhaco lamaanaha isqaba oo hadda shakiga badan macnihii ka dhex dhashay. Waxaa ah in lamaanihii iyaguna ay isduubaan, macnihii ninkii inuu xaaska duubo ama macnihii xaaskii ninka ay duubto, hadhowdii ay isrikaateeyaan oo hadday isdagaalaan ay isu sidii hubka wax gumaado oo kale isu adeegsadaan.
Hoos buga ma isqabaan.
Taa iyadaa xilligii hore ma jirtay.
Maba isqabaanba.
Way isqabaan.
Maba isqabaan, ma isqabaan kuwaas. Mar hadday fila iska duubaan, isirkaateen, ma isqabaan. Naagtaada maalinta aaga shakisto inuu nin kale u tagto, maba qabto, maalintaasay kaa furantaaba. Ma isqabaan. Nin naagtiisa ka duubaayo oo niyadiisa tahay inuu meel u dhigto, hadduu beri kala tagaan aan ku rikaatayna, maalintaasay ka furantaa naagtaas. Xaaraanay isugu joogaan labadaas. Ama naagta hadday saas ubiso, xaaraanay isugu joogaan. Xeerna ma aha, diinna ma aha, dastuurna ma aha. Adiga haddii aad niyeysatid gabadhan inaad sawirkan aad ka duubaysid ood meel u dhiganaysid ama aad ku rikaadsanaysid, meherkeeday ka tegay, haddii kale markaan furayo, hadday isbedesho, hadday iswaasho aan ku rikaatayna, marka hore ba wax ma isku haynin oo nin kalsooni isku qabo ma ahayn.
Kalsooni ma qabtidba.
Ama nin
Nin raga nin raga oo ma arkaysa waxna goyn kara, waxna ka tegi kara, waxna qaadan kara ma tihid.
nin kalsooni isku qabo Maya, kalsooni ma isku qabin, laganimona ma kugu jirin, diinna ma lahayn marka horeba. Lanna waxa waaye ninka waxyaalaha suubinaya ama naag oo ku tiri walaalow gacali misma wadi karna, aan kala tagno, ma ku furaayo, haddii kale meherkaaga ka tag iyo kan ka tag iyo kan ka tag iyo oo dhibtan adi tahay og tahay, nin isku kalsoon ma tihid, kalsooni ma qabtid. Adi marka hore gabadha guursanaysid haddaadba kafinayn, maxaa u guursanaysaa adi? Maxaase marka horeba ugu fikiraya inay ku qayaanaysa naagtan? Guur maba jiraba markaasi, guur ma jiraba.
Markaa guursanaysid waa inaad Ilaahay tala saarataa mustaqbalku wixii imaan doonaa, laakiin macnihii inaad ku fikirtid xujee hadhowdii ku rikaatee, waxaasoo dhan waa baatil, ninkii naagta kii sameeyaba, soo ma?
Waa tii shiicada, waa mutcada waa. Guurka khamaar waaye. Waa baatil, isqabid ma jirto, waa baatil, waa xaaraan asalkaba, asalkaba waa xaaraan, asalka waa xaaraan. Inaad waxaas ku fikirtaa xaaraan. Sidee adiga ku keenaysaa oo aqligaada kusoo gelaysaa gabadhan beri waa kugu xumaanaysaa? Hadee guurkaba waxa waaye khamaar waaye sidiisaba.
Waa ul waa ul mugdi lagu tuuray guurka, wuuna xumaan karaa, wuuna samaan karaa.
Khamaarka dhelay sidoo kale Guurka khamaar waaye. Fiiri, gabadhan 10 sana isla soconi, is not make anything, waxay suubinaysa ma laha. Gabadhan aqalka maalinta isla soo gashina nolosha runta bilaabanaysaa.
Nacam.
Nolosha runta waxay bilaabanaysaa markaad aqalka isla soo gashiin.
Markhaati ka ah.
Ileen kuma taqaana, adna ma taqaanid. Marka hore sheena la isku dhigaa.
Nolosha dhabta ah waa marka guriga aad isugu kulantaan.
Waxa hore dhan sheenay ahaayeen, sheena waa ahaayeen, waa la isku beenguuraaye.
Dhaqan.
Waxa hore dhan sheenay ahaayeen, sheena le waa filimka hore dhan sheena u ahaay, laakiin the real life ama runta xaqiiqada dhabta ah ee gabadhan aad baranaysid.
Waa in waa in Waa in dhib iyo dheef aa wadaagtaan, waa in gaajo iyo dhereg aa wadaagtaan, waa in xanuun iyo caafimaad, dulqaad, waa in Ma arkayse macnihii culaysaa imaanaya, fudaydaa imaanaya, adduunka siduu yahay nolosha, yani markaasaad isbaran kartaan.
Waxaa baranaysaa asalkeeda waxay asalkeeda waa kaas. Fiiri. Wax kasto, wax kasta duruufta isbedeli karta. Jiifkaaga ma taqaano, ma dhuuso badan tahay, ma quurinaysaa habeenkii, ma qaylisaa, waxba ma kaa taqaano. Waxyaalo badanaa jira ay kaa dhibsan karto.
Nacam.
Markay nolosheeda isla jiifto oo nolosha isla jiifto, cawradaada baranaysaa.
Waxaa jira waxaa jira Niman ama naago quuriyaa jira oo haddana macnihi nin waxaa jira naag quurisa aan jeclayn, naag waxaa jira nin quuriya aan jeclayn, yani
Maya. Waxyaalaha daaweyn kara ku jirta adu waxa waa isku taga, dhamaysta.
Nin waxaa jira dhidid uraaya Ilaahay u sameeyey, naag waxaa jirta dhidid uraysa.
Hadhow
Yes, waxaasoo dhan way jiraan. Qof nadaafad badan, qof aan nadaafad badnayn, intaba way jiraan.
Wixii dhanaa imaanaya maho, laakiin xalkeeda waa iska cad yahay. Waxa waaye adiga markaad xaajadiina dhamaysataan, aad isku guursaan, aad dhamaysataan, adigu ama fadhiga soo jiifo ama iyadaa soo jiifato, qofkana haddii guriga laba qol leeyna qol kala jiifta.
Laakiin inuu furinkeena kaas ma aha. Sabarkaa markaas la baranaa, qofka say iskugu sabri kartiin, xaqiiqada markaas la baranaa. Nin kasta wuxuu baranaa ninka kale dabeecooyinkiisa, muxuu ku xanaaqaa, goormuu xanaaqaa, muxuu ku farxaa, maxaa dhiba, cuntadaas uu jecel yahay, noocuu jecel yahay.
Aniga nin xanaaq badan aad tahay aa laygu dhahay. Meelo meelo kale waa ku fiican tahay, laakiin nin xanaaq badanaa tahay, kulul aad tahay, waa kulushahay lay dhahay aniga, laakiin
Fiiri, ninka xanaaq badan waa ninka Ninka kulul waa ninka qalbi fiican waaye.
Laakiin dhanka kale gacanta waxqabadka waa ku fiican tahay, saasaa la igu yidhi, laakiin nin kululaa tahay, waa kulushahay.
Adduunka Eko, Nin qof aan ceeb lahayn ma jira adduunka. Nessuno, nessuno, no one is perfect, nessuno è perfetto. Nin oo ceeb lahayn ma laha. Markaan ku leeyahay gurigaa laisku barnaa, waxaa nin kasta difeetooyinkiisa, naagtana difeetooyinkeeda arkaysaa, ninkana adina difeetooyinka arkaysaa. Marka nina maalin naagtiisa cunto mar kasta uu karin jirtay. Maalinaha marka waxay timid gabadha jiraanka cunto soo karisi aa u keentay. Nin saaxiibkiisa waxa ula soo taliyey, wuxuu yidhi: "Waxaa yeelaysaa, ma adiga naagtaada nin waa dhib badan tahay, naagtaada markay cuntada kariso sheena loo suubiya, maasha Allah, cunto maxaa suubisa, kana suubisa kan waa maanta."
Xitaa hadday qash xitaa hadday qash samayso, waxaa la dhahaa wax fiicanaa samaysa.
Ninkii warkii Ha, waa niyaddaa loo dhisaa. Marka ninkan waxaa la yidhi: "Adiga naagtaada weligaa ma faanis?" Ma amaanana siri cuntada kuwa okay siri, wax dhibaato male, wax fiican ay karsaa, dhib ma jiro. Marka waxaa la yidhi: "Waxaa baranaysaa hal article kala si naagta uu sii kasatid, article hoosoo ah ammaan naagtaada."
Naagaha laakiin ammaanta aaday u jecel yihiin ya Korel Shariif.
Ninkii maalintii Bani aadam dhana ammaanta jecel hadduu nifaaq ku jirin.
Aaday u jecel yihiin Ammaanta.
Fiiri, waa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yaa Caaisha, yaa Xumayraa aas dhihi jira, Xumayraa yani Maymuna ya magacyaal macaan uu bixin jiray. Laakiin ninkan maanta waa soo baxyey, maanta oo soo qaatay, Ilaahay amarkiis gabar jiiraankeeda oo saaxiibteeda cuntada u soo karisa u keentay. Guriguu soo galay cuntada markuu cunay, maasha Allah, maanta waa ka dhacaysaa, dharbaaxa indhaha ugu dhufatay.
Naagna intaasi aaday u neceb yihiin.
Waa ujeedi.
Naag kale way dhibe arrintan aan la yaabo waay.
Ninka Waa ujeeday.
Naag kale kaa cunto macaan iyo naagaha waxay neceb yihiin horta cunto ay kariyeen.
20 sano cunto 20 sana cunto ku karinayay. Ha.
Haddii aad tiraadid ma cunaay, halkaa aad fadhiisatid, col kuma finito, cuntadeedaa la diiday.
Naaka 20 sana cunto ku karinayay tiri, maanta markii jiiraanka keentay ay dhihi cunto fiicana suubsa.
Iyada nafsadeeda maxay baxarkaas u samaysay? Maxay qof kale ugu dhiibtay cuntada?
Ida ma awood ninka ina umaani doono, ida ma u dhiibin naagta, ida soo garataa u keentay. Maanta waxaa karinay tiri: "Annaga casuumad qabnaa, khadla anaa keenaa guriga."
Inaa iska ilaaliyo waaya.
Waxba ma ka ogeyn.
Laakiin aadan ahay kun xarig ma qabtaan.
Marka maskiinkiina maalintaas la soo waaniyey, sheenadaas suuba la yidhi. Naagta keliya maaha, xataa naagaha markay maasha Allah, maanta waa ka dhacaysaa uu yidhi.
Maasha Allah wuu yidhi.
Saxankii meesha yaalla la qabadsiiyey. 20 sano cunta kuu karinaya la yidhi, maanta le maxaa ku keentay inaad cunta kalaasikaa karisay?
Saxanka ma la qabadsiiyey?
Ha, waa naxyi kii uu yimid godaa igelisoo yidhi, niyo dhib aa ii keentay maanta. Maya, xataa markii naagaha markay casuuma suubiyaan, xataa saxanka haddii oo dadka dhargaan xataa wax ka tagaan, waxay u malaynayaan inay cuntadooda khash ahayd. Waxay jecel yihiin in saxanka la dhameeyo. U fiirsata casuumadaha markaa tagtid, gabadha markii saxanka oo buuxa lagu Ha, haddii la shiixo.
Dhamaysa dhe. Haddaa tegin laakiin haddaa tegin, dhamaysa dhe.
Haddii la shiixo wax lagu reebo saxanka, waxay dhahayan: "Maxaa jira?" Ninkeeda waxay: "Ha, kale kale kale, maxaa jira, maxaa jira? Saxanka loo soo celi, cuntada maa xumayd, cusbad maa ku yeelay, se waxay yihiin?" Waswaasay qaadaysaa.
Meel aan wax annaga raggaa ka arkay inay ka arkaan miyaa iyaga?
Maya, waa dadaalay galeen maahna, maanta dhan shaqada kuma jirtay, waxay kala shuuteysay, waxay kala shuutay hadda. Laakiin waxaa TikTok waa lasoo dhigaa: ninkeyga waxaan u kariyey, bariiskaana u kariyey, filinkaana u kariyey. Nin gurigiisa duubay nin dhinta waayo, manaa gurigeeda duubaysa.
Bullshit waay waxaas.
Meeqa faqiiraa joogto?
Bullshit waay.
Meeqa faqiiraa joogto oo baahi hayso, see usoo dhigaysa aad cuntada gurigeeda ka karisay? Isha kugu dhacaysa, fiiri.
Sun waay.
Nicmadaas waa laisku qabsanaa. Maya, adiga nin naagtiisa diraceeda soo masawiraya, diracaana u soo gaday ku dhahay, ama kastuumadaana u soo gaday. Waxyaalaha TikTok ka socda waxyaala cajiib ah waa maanta.
Ninku faanaya naagteeda waxaan usoo gaday, ka waran adi, intee adduunka laga sarrifaa? Ii sheeg.
Naagtaada waxaad u gaday waa ku Sadaqaysay, waa xaaskaaga, ajiraa ku leedahay inaad meelaha la wareegto maaha.
Ma sheegi jirin. Xataa fiiri, iyada xataa hadday wax ku siinayso adiga, nabigaa wax la siiyey, Khadiija wax siisay, addoonna waa siisay, lacagteeda dhanna waa siisay, yani lacagteeda ugu shaqaynaya. Naagtaada hadday lacagteeda shaqa ma kulid ada sideedaba. That's why aa ragga loo siiyey laba jibaarka naagta. Naagta hadday shaqayso, Yurub hala joogo ama waddanka hala joogo, waxay shaqaysata iidaa iskale. Waxa aada shaqaysid waa inaa ka bixisaa gurigeeda, dharkeeda, waxeeda inaad bixisaa. Laakiin hadday kala gacayl kuu siisay, ku dhahda "Xabiib, waxaa noogu dar", laa baas, ma fi ayi mushkila. Waxa lagu hayaa niyad sami markay jirto. Laakiin ragga qaarkiisa waxay la xisaabtamayaan gabadhi. Furiinka badana dhibaatada Yurub ka keena waxa waaye aan child benefitka caawi, intay kan geysay, habartay maxaa u dirtay, habartaa maxaa u dirtay. War adigu maxaa shaqadaas ku geliyay adi? Adduunka waxaa ugu necbahay in naagtiisa la xisaabtama.
Xila guba laa soomaan ninka macnihii intaan maxay ugu dhacday, maxaa karisay, Yaanyada xisaabaya boorsidu waa.
Uf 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 uf. Waxa Furiinka Yurub inta badan 90% waxa keena waxa waaye gabarna waxay u nacab tahay in lala xisaabtamo. Adduunka waxay ugu nacab tahay in lala xisaabtanto. Halkaas dollar intoo ka baxay, 2dan euro intee aadi, 100kan karo intoo ka baxay. Adduunka naag waxay ugu nacab tahay in la xisaabtamo. Naaga shaneeyaan dhihi jira ninkaas.
Ya.
Naaga shaneeya waay kaas, naaga shaneeya.
Ugu dambayntii, Cornel Shariif, ma arkayse jacaylka ma hal mar baa rag ahaan mise laba mar? Adi jacayl meeqa jeer uu kusoo maray noloshaada?
Fiiri, horta aniga runtaan idinkuu sheego, tii lixaadan qaba hadda.
Sax waay, may guurka macnihii wuu badan karaa, laakiin jacaylka waa qalbiga.
Maya. Maya. Maya.
Qalbiga.
Kooga markii Jabuuti noola geeyey 75-tii, annagoo baxsad ah oo Hargeysa ka baxsanay, annagoo condannato morto, dil noolagu xukmay, anigii iyo yar kale oo lacagaa la dhacay, nin xisaabiya ahaa oo samaron ahaya. Lacagtii canshuuraha Berbera annagoo soo rarana 300 iyo wax la jira la dhaca, ninkaasaa la baxsaday. Ih, annagoo jiijiifna furaha nooga qaatay lacagta aan kasoo aruurinay ilaa lagu hayay dhulka canshuure dhan Berbera canshuurteeda ku dhamaystirnay. Aan subaxii islahayn Hargeysa usoo baxa, diyaara kasoo raaca oo Hargeysa wixii yaala kasii qaada. Igaara habeenkii dhag wixii dhan la booday. Anigii yar kale oo saaxiib aan ahayn oo Erbaraawo ahaa, lacagtii waa lagu dhuftay, ninkaasaa la baxay. 300 shilin oo noo dhaafay, maya, 3000 shilin oo noo dhaafay, 320,000 ay ahayd lacagta aan soo aruurin.
100,000 wixii ka badanna ha noolaato dilay ahayd oo la isku dili.
Lacagay ahayd markaas. Toogashaa tahay, toogaashaa tahay, toogaashaa tahay. 320,000 dhag, ninkii xisaabiyaha Berbero ahaa isaga wixii uu qaatay dhowr kun oo noo dhaafay. Wuxuu yidhi xaanshana waa noo qoray. Wuxuu yidhi baabuurkii idinku dhow subaxdii baxaayo Jabuuti usii galaa, yaa soo yaynigu imaanin hanti dhowrka qaranka iyo kuwaas. Xaanshida haddaan saan u furnay aan meesha aragnay 10,000 ana meesha noogu jirto, naxtida qaadnay, dhar xataa ma soo qaadin, suwaalkii shaati noogu jiriyaa kusoo baxnay. Zuzu sabaaxay dhaan sabaaxaygaan kusoo dhacnay. Wuf, waxaan kasoo dhacnay Lughayo, Berbera, Jabuuti aan ka dhacnay. 10,000 shilin lacag ay ahayd markaas Jabuuti. Annagoo lacagtaas ku haysano ee Xamar la geeyey, taarkee la diray. Waxaa la yidhi nimanka cadcadaaya lacag la baxsaday. Ja annaga waxaa madaxtooyada la geeyey dha xeerlaalaha qaranka juju waa la qorqoray. Waxaa la yidhi nimanka hadday soo galaan Soomaaliya dil toogasho waa Jabuuti ay joogaan. La yidhi Jabuuti nagu xornimo ma qaadan markaas. Lacagtii xeebta Jabuuti aan iskala fadhiisanay, hotel Malnigaalo. Lacagtii waa go'day, makhaayadaha dariishadooda cunto ka tugsan jirnay. Gabar Ciise aan isku dhacnay, aan isjeclaanay, kuwii aan soo waday reer Jabuuti aad u fiican, dadka aad u soo dhaweynayeen, guryahana la geeyey. Annagoo Jabuuti sii joogna warka maqalnay, waa nala soo raadin waa wix zaciiman ka raacnay doon yar Cadan waxaan sii galnay Maqa Xudayda, Cadanaan ka dhacnay. Annagoo Calan joogna aa warkii la helay. Waxaana badbaadiyey waardiyihii habeenkaas joogay, nin oo Isaaqo ahaa, Sacad Muuse ah. Kii wuxuu yidhi dhalinyarada lacagta ma qaadin, Cabdiyaraa qaadin, nin Gadabuurse ahaa. Habeenkii asaa ku dhuftay, asaana baxay, carruurtoo fadhida, gaarinoo halkan ka kaxaystay, asoo boorso lacagta ku guurtay. Anuu xataa 500 shilin oo siiyey ninkaasaa lacagta qaatay, dhalinyarada maaha.
Ismaaciil Jumcaale iyo Doctor Raajis iyo aabahey iyo Cabdalla Maxamed Faadil, Maxamed Cali Sharmaan, ragaa soo galay meesha, Saciid Marina iyo Maxamed Said Bara loo tagay. Waxaa la yidhi waa kana markhaatina kiya lasoo waday, waxaa la geeyey Xamar. Waxaa la yidhi ilmaha waa ashoolta, ninkaas la raadiyey, kiina Faransa soo galay, markaas Faransa galay, ashooltaa tihiina la yidhi, waxaa la raadiyey. Markaasaa taarka yimid Xamar oo nala soo diray. Safaaraddan tagnay Soomaaliya, meesha baasboor anagoo soo degnay oo jaraynin kaadi naga socon rabto aan noola geeyey. Ashoolta waa beri aad tihiin, waa dhamaatay sheekadiin, waa la ogaaday. Gabar Ciise aan aaga soo tagay marka Jabuuti aan is jeclan, tii Xamar iga daba timid, sidaan isku qabna waana kala tagnay marka dambe. Laakiin tan hadda qabo idaa ilmaha dhan dhashay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Kinsi Xaaji Aadan, Allah u naxariisto, 6 bilaan isqabnay, Dooxaan isku qabnay.
Tee isqabteen?
Kinsi Xaaji Aadan.
Fanaanadii Kinsi Xareedda.
Hawrinis ahayd ha, heestan la dhahayo.
Kinsi macnihi xaaskaagay noqotay, maasha Allah.
6 bilood adduunya filinka badan waa tan filinka isrugay anna laanta ubaxa adaan kulululaya, heesaas aan la qaaday. Ma rabo inaan sheekadaas isuga
adi meel xun iga tuuraysaa. Heesta hee, war haysa heesta hee.
An fiiri, adduunya filim badan oo sootaan filinkii isrogay, waxaan kaa filaayay mooye, fartayda ayaa subo ka daray, hees la dhahaya qaadi, YouTube-ka ka helaysaa, iyo heeska loola dhahaya anna laanta ubaxa adaan kulululaya, anna laanta ubaxa adaan kulululaya. Zaardawa xataa dib u qaadi oo
Heestaasi aday kuu qaada miya?
Anaa igu socota taas.
Laakiin Cornele, hadda life ka hadlaysaa, islaanta armay kugu kacdaa haddii macnihii sheekada.
Maya, waa ogtahay waxaas inaan soo maray. Waxa waaye nin oo soo halgamaya inaan ahay adoo ogya. Markaas waa markii cidda
Waa aadan oo lugaha meel soo marina caadi waay oo kale hahey.
Maya, markii dambe waay markii la dhahay adiga adoogii laysaga tagay, gabadha reerka anaa guursatay, waa boodboodi. Yani Talyaaniga noo soo guursatay, waxaa noo soo guursatay Ciise, waxaa noo soo guursatay Isa, intena wadaa la yidhahdo. Markan stobas yidhahdo farducii farhabaa qaado. Nin askari waa taqaanaa, askari waa guur badan.
Marinaa lagu yiri tartiib.
Askari waa guur badan yahay, waa taqaanaa adiga. Adigu yani muxuu ahaa ninkan ogaadeen taliyaha muxuu ahaa jire, ma aha yaa Kuukay, ma ahay kukala waxaa jira oo same general ah ogaadeen ahaa, ii sheeg magaciisa. Kuukay iyo markii laga yimaado kan kale mid saddexaad Jeskan. Jes ma la dheheen Maxamed Jes kii oo jabhadda asaasayay.
Cumar Jes.
Cumar Jes jabhadda asaasayay. Gabar adeer u yahay aan qabay.
Adiga?
Laxwase gabartiisa oo ha.
Okay.
War malaxaan ahayn maalinta adi.
Ama taliye ahaw ama tii ama wat ama taliye guuta ahaw markii la dhihi jiray, naag intaasaa shukaansan, naag intaasaa macnaha naagu ay ka dhima jireen, ama taliye ahaw ama TM wat ama taliye guuta ahaw.
Fiiri, laba shay isku darsan annaga maha, annagoo oo classic ahayn, reer magaal waaweyn ahayn, aniga Xasan Ibrahim Booliis, ina Xasan Tifo, raggii meesha jooga, Xasan Ibrahim Booliis wiilkiisa, aniga aleedi waa isla soo qaadanay, dad badanaan ahayn.
Generaal Laxos gabadhiisana ma guursatay? Laxos horta saaq soomayn?
Ha, saaqa habro loo ahaa, ilaa naxariista, nin fiican.
Laxos waa loo qarin jiray, Laxwasaa la dhihi jiray, haye.
Yar kale oo Anwar la dhihi jiray oo ninkii Muxsin ahaa eedantan waa i weydiinaya mar, asana wuxuu guursaday gabadhii oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Muna ma ahayn, tii ka weyneed oo guursaday.
Cornele, laakiin mar haddii Siyaad Barre aad u dhaweyd, gabadha madaxweynaha maxaa u guursan weyse?
Wallahi waa ka cararay, wallahi waa ka cararay.
Sabab? Waa ka Waa ka cabsatay?
Wallahi waa ka cararay. Maya, waa ka cabsaday maahan, calafkaa diiday. Maya, waa isku soo dhaweyn, saaxiibaan ahayn. Faduma ha noqoto tii Morgan qabay, ha noqoto tii waxa qabay, ha noqoto xataa islaamihiisa dalaaye iyo waxa ha noqoto, saaxiibaan ahayn. Dadka familka aadaa isugu fiican, Aadan Cadi ilmihiisa waa isku fiicneen. Waxa Cali Mahdigaan lagu sheega oo taajir noqday, dukaanka oo Warsheekh ka furtay, waa ay maqlayaan gura iyo dadkiisa. Biraha baabuurta dukaanka oo ka bilaabo markii laga yimaado suntoo mahadday ka buufin jiray Cali Mahdi. Maxay ahayd suntan oo xasharaadka laga dilo meesha kasoo galay mahaday ahayd Cali Mahdi oo xildhibaan xataa dibutaatinima kasoo galay meeshay ahayd. Maxay ahayd kadib dukaanan aaga furnay Warshiikh oo meesha buundada Ansaloti hoosteeda ku taalla. Waa ay maqlayaan hadday dadkiisa nool yihiin. Dukaan biro baabuuraan u furnay Cali Mahdi.
Kadib waay markuu qaadan doono ninka Duruqbo lacagta soo seexa ay Nuurta kasoo caseysan doonto.
Nuurtada marka Gacanyaraha Siyaad Bareed Soomaan Nuurto Cali.
Maxay ahaydeen? Xogeyntiisay ahayd, xogeyntiisa ahayd, xogeyntiisa xagga maaliyadda ay ahayd. Laakiin ninka u sarreeyay nin Duruqbo ahaa oo la dhihi jiray Xabiib Axmed Xabiib, nin Duruqbo ahay jiray kaasada dhan. Kadib waxay yimideen oo bankiga Central Bank loo dhiibay.
Waay, marka ciyaalka Madaxweynaha sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baabuur bruufiya loogu wado ma ahayn Soomaan ciyaalka iyo
Waxaas sheeko waay. Waxaas iskoolka dadka iskoolka Deeqa hadda waa maqlaysaa. Iskoola Bilaaja Carab ma dhigan jirta dheh, Iskoola Bilaaja Carab ma dhigan jirta dheh. Deeqa waa maqlaysaa hadda, waa nashka iida Ismaaciilkan oo dhale Aadan Cadde waxoo dhan Iskoola Bilaaja Carab oo kadib scholarships loo bixin doono. Iskoola Bilaaja Carab Talyaanigaa suubiyey, dugsi dhaco hay, kabacdi secondary waxaa la suubiyey oo Masaarida ahayd. Yani meeshaasaa toddobaatanayada la dhigan jiray. Iskoolkaasay imaan jireen, weli baabuur caadiya ku imaan jireen, qaar waaba soo lugoy jireen. Maxamed Saad Bar ilmihiisa waaba soo lugoy jireen. Markii Mama Khadiija waxay deganeed Baarfayaad gadaashiisa, meesha oo xarunta NSS agteeda ahayd. Baarkan oo Shiineeska laga soo dhex bixi jiray Mingising, waxaa lasoo dhex maraya jidka Xaaji Farax. Iskoola Bilaaja Carab waa la joogay.
Ilmaha marka madaxweynaha Caadi isku si ilmahay la dheeldheeli jireen si gaar
Baabuurta dowladda xataa. Hal kursiyaa la fadhiisanaya, hal kursi, hal dharay gashanaya dadka la gashanaya dharka. Xataa Ismaaciil wuxuu dhalay iyo Aadan Cadde dhalay, xataa kuwan ay wasiirada dhaleen dhan meesha iman jireen. Iskoola Medi Central Farmaajo dhigan jiray. Muxdiin Darbaweyna macallin ka ahaa. Muxdiin Darbaweyna macallin ka ahaa, kan meesha ka docolayna had meelaha ka khayliyo isaa macallin ka ahaa Iskoola Medi Centrale.
Farmaajo macalinkiisa.
Macallin oo ka ahaa meesha. Marka banooligana waa la dheeli jiray, wax waa la wadi jiray. Firi, xataa odaygan biciidyahan oo la dhahay gabartiisa sankaan isku saaran daqiiqada, yani wax yaraan isguursan lahayn, waana kala tagnay.
Calafkaan meesha ka qornayn.
Maya, dadkii reer magaalka waa iska saayeen, habeenkii la sheekeysan jiray, waa la waxaa la isla fahmi jiray, waxaa la No, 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 maya, xoogaa dad waa la iska taaban jiray hoosta, laakiin sidaas ma u weyneen.
Waay, qabiil ma jiray markaasi reer hebel iyo?
Firi, sidaas wax u weyn ma ahayn, laakiin waa la isguursanayay, waa la isku tagayay, waa la isku dhacayay xoogaa yar. Islaamaha qaarkood wax yar waa tii Maxamed Cali Samatar gabadhan oo Cabdiraxmaan Sheekhaal guursan doono loo diiday, oo wiilkaa Sheekhaal la siiyey Cabdiraxmaan Gulwal. Maxamed Cali Samatar oo rabi. Kadibna waxa waaye waa tii oo kunsheertada loo dhigay. Goorma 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 laga tagay garasho garamaayo wiilkay talo waana kala
Arooskii General Morgan waa joogtay saan u malaynaya.
Aad iyo aad, Canab.
Seedaa ka Seedaa ka haysta Soomaali.
Canab. Ya.
Seeda Caliyaa ka haystay Soomaali, gabadha reer Qaalib.
Canab, haa, markaas leba soo baxaysay iyada nafteed. Markaas waxaa moraad ku ahaaye ninkan muxuu ahaa fanaankan. Ii sheeg.
Laakiin Seeda Cali fanaaniinta Soomaaliyeed gabdhaha gabadha ugu qurux badan bay ahayd Soomaali markaas.
Maya, Khalanja ahaasite. Khalanja qofta loo gala waay ahayd. Khalanja waxa waaye, maya, quraxda ma aha mogtahay qurax salan ah. Quraxda labay kala tahay. Qof qurax Ilaahay u sameeyey, laakiin oo iska baarid eh, salan salanaan dhahnaa, qurax salameedaan dhahnaa. Taas quraxda salantay leedahay la dhahaa qofta. Iyo qurax waxaa jira oo attractive ah oo soo jiidasha leh.
Jinniyaa laa, jinniyo, qurux jinniyaa.
Attractive aan dhahnaa anaga, wax soo jiidashaan dhahnaa.
Ha, adiga jinniyo waa Soomaaliga.
Yani hadda u fiirso.
Qofka qof waxaa jira ku soo jiidanaya markaasaa u aragtidba nin iyo naagba.
Khadra iyo Zahra Axmed markaa isku fiir, Zahra Axmed attractive waay, laakiin san dheer iyo qurax Khadra lahayd, laakiin Khadra waa iska baariday ahayd. Iska baariday ahayd. Marka haddii fiirisid gabadha xataa maxay ahaydeen, Nimca Jaamac oo Jabuuti naaga imi jirta, gabar yaroo kuusan oo guduudan oo qurux badan ay ahayd. Hadday habar noqotay, laakiin gabar yaroo qurxan ay ahayd. Yani Cabdicali Calo markaa aragtid, nin qurxan uu ahaa, nin qurxan uu ahaa. Markuu Saado Cali aroos waxay yar isqabeen, waana kala tageen, waana kala boodeen.
Bacalwaan Saado guursaday.
Gabar waxaa jirtay, ha, waxay yar isqabeen, waana kala tageen.
Laakiin Saado Muuse Ismaaciil fanaan ay dhahaan ay aad u jeclay.
Khalin la aan dhehe, khalin la aan dhehe, Khalin la suura adaa iga saxan.
Khalin.
Khalin la aan dhehe, khalin la isqabeen, khalin la isqabeen, ha, bacdigan ma ahayn, khalin la isqabeen, ha, khalin la aan dhehe.
Waa iga saxanta, adaa iga saxan, Qalinle.
Laakiin Khatrana Qalinle Aad u jeclayd miya?
Muuse Ismaaciil Qalinle aan dhahay. Khadre Qalinle jecleed, laakiin Khadre waxaa kusoo kala fireeyey Axmed Cali Cigaal markay mareen soo kala tageen, ilmo badanna u dhashay. Axmed Cali Cigaal kusoo kala fireeyey, ilmo badan dhashay. Shamso Xasanaa guursaday Shamso.
Shamsadee waay?
Shamso Abuukar Xasanaa guur. Shamso Abuukar gabar la dhihi jiray Xasan guursaday. Ma fahmaysaa? Duniya Xaajiyaa jirta oo qurux badaneed islaantaas, Allah u naxariista, iidan mar dhaway dhimatay. Hiba naag dheeray ahayd oo qurxan, laakiin qurax oo giyaajay ahayd, qurax dad soo jiita ma lahayn. Ma fahmaysaa? Kinsi Xaaji Aadan ma yaraysanin iyadaba, gabar kuusan oo qurux badan ay ahayd.
Xaaskaaga hore, Ilaahay ha u
Oo cas. Ninka wax u dhashay. Marka waxa waaye waxaas oo dhan markii laga hadlaayo, yani sheenooyin fiir lacabiinta aroosay. Cabdi Axmed Sawaaxili oo borteeri ahay wuxuu aroosay gabadhan, maxay ahayd, Khalanjo, oo markiiba lagu daray markii madaxweynahaas oo Afrikaanta oo loo diiday. Fanaaniinta waxaa is aroosay, maxay ahaydeen, Muuse Khalilnahan oo ku sheegayo. Magool waxaa guursaday, marna Galaalaa guursaday, marna fanaan kalaa guursaday. Kulac wuxuu guursaday Zahra Axmed, waana kala tageen. Maxamed Kulac, maxay ahaydeen, Xasan gabadhaasoo qaba iso markaas top ah oo fanaaniinta ka daba carari jireen. Xasan nin wax shidaa, nin sahlan ma ahayn, nin shidan oo ahay Xasan markaas.
Samatar, Xasan Samatar.
Haa, nin shidan oo ahay, waa shidnay, fanaan shidan oo ahay. Axmenaaji saddex naago aroose, fanaan ma aroosin. Daadooy Maria Carbone yar xamra aroose, iyadana Talyaani ahayd, gabar yaro markaas soo baxday ahayd, gadaashilay ka soo gashay. Zahra Axmed waxaa guursaday aan umalaynaa Kulac inuu mar guursaday, marna nin kalaa guursaday. Magool saddexaasoo guursatay, laba fanaan ah iyo Galaal aan jeclahay inuu guursaday, Maxamed Nuur Galaal.
Galaal, ha, Galaal uu guursaday.
Oo isku raay. Maxamed Nuur Galaal aan jeclahay, Allah wada naxariisto oo dhan. Dalees nin ofishaalaa qabay, Ilaah u naxariisto iyadana. Maxay ahaydeen, Amin Cabdillaahi waxaa qabay iyadana Gacayta maa la dhahay, ma aqaan oo isagana gabar Amin Cabdillaahi la dhihi jiray. Marka meesha markaa timaad X4 markaa gashid, adduunya kalaa gelaysa, adduunya kalaa dhex gelaysa, yani dad isjecel.
Awkuku iyo Nortijelona ma isqabeen?
Allah naxariisto. Nurtijelo ahaa, waa kaa tuma heesaa loo heesay. Diiq maxaa tiri? Haaha. Door maxay tiri? Haaha. Nurtijelo haa, waa kaa tuma arooskaaga waxaan ka tumahay tiri Nurtijelo. Allah u naxariisto, nin miskiin oo ahay aad u fiican Nurtijelo, ninkaas nin khatar oo ahay, Allah u naxariisto.
Nortijelo waa nooga waa neebsahaa, saasay soo ma?
Nin abwaan oo Fiiri, Nurtijelo iyo Akuko waa isqabeen. Sheekh Abukar iyo Kaltuum Sheekh Daahir gabartiisa tema noogta bedeshi waa isqabeen oo adduunka dhan kasoo qaadeen. Yaa Sheekh Abukarkaas iyo Kaltuum naagtiisa waa dadkii Nigeria ka yaawiyey, bilado dahab madax loo soo saaray. Ninka keligeeda say u dheelayna bis Afrikaantiaan naxdi ma Soomaaliya dadkaan yiri Sheekh Abukar iyo Kaltuum Sheekh Daahir.
Si fiican.
Faynuusaa jirtay, gabar qurux badan ee iyadu, Faynus Sheekh Daar, aabaheed sheekh ahaa, aad u qurxanayd Faynus iyadaba, habarta hadda nool Faynus Sheekh Daar idan markaasay soo baxaysay, idan aad u qurux badan, gabar qurxan oo hidaha dhaqan gal. Gabar kale waxaa jirta Abgaal aheed, Daawud aheed. Xakiima Caalam la dhihi jiray.
Gabar hadda Kanada meelahaas joogto oo Heblaayo Tooxow la yidhaha ma jirtaa?
Haddaa Ha, waxaa waaye Xabiibi Tuxow. Xabiibi Tuxow. Xabiibi Tuxow.
Xabiib Tooxow.
Laakiin Abgaal waxaa u qurux badneed gabar la dhihi jiray Xakiima Caalim oo caddaanteeda aad yaabaysid. Caddaanteeda aad yaabaysid, Carab waa dhehay gabartan. Daawuday ahayd idina, waxa waaye da'dii oo Deeqa Maxamed Siyaad Barre iyo isku galaasay ahayn oo isdhinac fadhin jireen iyadii Deeqa Maxamed Siyaad Barre. Xakiima Caalim waa la dhahay. Shumeeye suubisi baartada labaad markii laga reebo Khalanja, kowga Khalanjaa suubisi oo tirishaweyn ku noqotay. Markii labaada lagu soo celinayay gabadhaana soo gashay, maxay ahayd, Xakiima Caalin booskeeda gashay oo Cabdalnuurdiin xataa lagu soo daray markii dambe. Cabdalnuurdiin marka hore maku jirin. Shimey Axmedi Cabdikaashaan nin kaftamaya ma ahayn, Ilaahay khayr ha siiyo. Wax waaye wax badan oo dadka u gubaabiyey Axmedi Cabdikaashaan, laashin weyn uu ahaay. Awees iska dhaaf.
Gabar iyadana Fanaanad oo riwaayad Shumey waxaa ku jira Jaad la yidhahdo, Jaad miya?
Ha, waa markii Jabuuti la geeyey waay kuwan, laakiin inta ka horeysay kooga hore markii la dhigaayay Qalanja atrishi ka ahayd, Akuku iyo waxaanay ahaayeen. Kadib waxa waaye yarkii la dili jiray muxuu ahaa Oo Warsangeliga ahaa.
Jayte. Jayte.
Jayte, Jaytaa soo galay iyo Xakiima Caalim iyo Cabdiqaadir Culusow yar Abgaal ahaa, isna ma aqaan inuu nool yahay inuu dhintay. Cabdiqaadir Cali Culusow yar Abgaal ahaa, isna ma aqaan inuu nool yahay inuu dhintay. Asaa waxaasna waxaa atoora ka dhigay atrishooyin laashinka weyn Axmediya Cabdigaashan, Xamdiya Cabdigaashan, laashinkeena weyn laashin uu ahaa ninkaas. Heesaha uu suubiya heese la yaraysan kara ma ahayn. Malaka dhiliitaan laafidood halla waaye laxaadkood maladne.
Reer Afgooye waay.
Lugna isma dheerne.
Ninkaas waa Geladii Digil iyo Miriflow.
Ha, waalan iyo Carab lunka soo luleysay luubaan jannaadee an mideen u leexdaa Luul iyo Leyla lama walaalaan isla jeclaadi, lama walaala isla jeclaadi. Axmediyaa ku taagtaagsaday, Axmediya Abubakar, Axmediya Camola waa ku taagtaagsaday heesaas. Lama walaalaan isla jeclaade Luul iyo Leyla la yiraa. Yani waana sheeko dhacday, khisa dhacdana waa asa naftiisa ku dhacday Xamdi.
Aad iyo aad, Cornele. Marka ugu dambayntii, ma arkayse hadda xilligii hore iyo xilliga hadda la joogo, xilligii horaa jacaylka macnihii uu dhadhan lahaa ugu dambayn, soo ma?
Wax kasto, wax kasto, wax kasto. Cunto ha dhihin, jacayl ha dhihin, walaaltinimo ha dhihin, saaxiibtinimo ha dhihin, is ixtiraam ha dhihin, akhlaaq ha dhihin, yani kala xishood ha dhihin. Gabar yani hadda waxaa arkaysaa nin oo meelaha soo gelinaya gabartaas waxaa loo tagay. Waa shiixi jirna anaga, waa dili jirna ninkan ku maqan. Wallaahi alcadiim, wallahi ayaan ku dhaartaya, maqribaa la joogaa, wallaahi ninkan ka maqalno heblaayan xalo u tagay, feerahan ka jebin jirnay ama khasa waa loogu guudin jiray. Afkeenna ma soo marayn, afkeenna ma soo marayn. Haddii laisku og yahay labadaas qof ninkii dhexgala waa la feeri jiray. See naag la'aan maa jirta magaalada la dhihi jiray. Maxaa ku tusay heblaayo oo hebel la socdo? Maxaa ku tusay aan kula dagaalami jirnay? Gabar xaafadayda deganna marna hunguriga geli jiran, walaashayana u arkaybo. Ninkii taabtane walaalkeed ma oo la sugaynin, anagaa duulayna dhagaha ka tumayna ninka u gafo. Iyadana saasoo kale nin kasto magaaladiisa wax ka daran jiray. Ida ninkii soo jeclaa, maca salaam, horey u guursanaysa. Adana naagtaa jeclaad, maca salaam. Laakiin wasakdan maanta socoto, telefisyoona lasoo joogsana, waa ku qarxina iyo ay qarxinay iyo waa ku yeelaa iyo waa ku yeelaa iyo xaliyaan ku arki iyo xaliyaan aragti iyo waxaa raggii iga sii
Xataa gabdhaha bulshada dhexdeeda wax kuma cuni jiray soomaan gabdhahaas hadda, laakiin gabdhaha nafsadooda video iyadoo bulshada
Telefisoonkii lasoo joogsanaybo. Telefisoonkii lasoo joogsanay maya. Anaga markaan isla shaqayna ama aan saaxiib nahay ama habeenkii aan meel tagayno, maqaaya aan ku cazimo anagu cazmaan, waa la isla cuni jiray, laakiin bikulli ixtiraam. Gabarnimo waxay cuni jirtay full of respect, gabarnimadeeda muujinayso markay wax cunayso.
Xataa macnihii Cuntada afka markay gelinayso qaj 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 ma siin jirin.
Full of respect. Maya, maya.
Yani, dee Wixii Cornele, dee Hawshii
Maya. Safleetigeeda safleetigeeda wadataa. Safleetigeeda wadataa, wallahi luqmad kasta horey ka tirinaysaa.
Ha, horay biixtiraam ya saa sheegtay, anaa caarif.
Ixtiraam anagoo isla qosleno. Fiiri, Nakroma askar ma ahayd, Allahu naxariisto. Askari ahayd Nakroma, anagana askariyaan ahayd. Nakroma military ahayd.
Hadda laakiin waa lagaa horeeyaabe jibsiga iyo jidkaaba lagu Life la soo galaa waa sidee?
Hadda heer baadiya, heer baadiya ba tahay. Adi naagtiba ninkeeda ma sugaysa haddii iyada hungurigeeda soconi hadduu imaado caawa talaajadii meelahaas
Teedi kale waagii hore naagta ninka ilaa uu ka yimaado cunto xataa ma cuni jirin, saan ogahay inta badan xaaska.
Fiiri, gabdhaha haddii xataa makhaayad naaga hormaraan oo cunta loo keena, waxay dhihi stop, dhalinyarada maqan ha yimaadaan, hal mar aan cunaynaa.
Ha wallahi, hadda laakiin kuwa yara kuwa yara sidaas ah oo maanta oo dhan ku sugaaya cuntada adoonan imaanin aan taabanaynin, way yar yihiin hadda.
Hadday baarka naaga hormaraan. Gabdho weli khayr ku dambeeya waa jiraa, gabdhaha mooda xuma welishna qaar khayr ku dambeeya waa jiraan, laakiin shartiyaa dabooshay waxaas dhan, wasakdayaa waxaas dhan dabooshay. Hadda ana ma dhihi kara mogtaa Wacaysle dhan waa xun yihiin, laakiin shartan Xasan oo keenay iyo gruubka oo wataa Wacaysle dhan ceebeeyey.
Ayagaa ka codeeray, waa isle ayagaa qaylinoy, telefishinada soo taagan, Xasan ayaan nolo qabsanin ku dhahoy. Shantii mar kasta waa ka
Marka waagii hore marka biixtiraamaa jiray, yani gabadho xataa qol gooniyay maqaayadda geli jirtay haddii maqaayadda ay timaado, saan malaynahay qol dumarka.
Haddii dhibaato maya, haddii meesha aysan ahayn una sala special oo anaga nugu eg, gooniga fadhiisan jireen gabdhaha.
Una sala special.
Hataa Anagoo isla socon.
Garaalka dadkii hore waay una sala special ah.
Ha, dadka dad fiiri, hadda waxaa jiray baar dhihi jiray baar aqab oo lahaan jiray ninkan muxuu ahaa jaamacadda America.
Telefoonka wax yar nadka u dhowow. Cornel Gogo ku jira casharkaa dhiibaysaa, taariikhuu geli doonaa, muhiim waa.
John Galay, aqab Maya, ninkan muxuu ahaa Maxamed America la dhihi jiray, safiirkeena Kenya fadhiyay. Aabihiis meel lahaan jiray jirta, Junga la dhihi jiray ama baar aqab oo mundulo dhahaayeen. Mundulkaas adii saaxiibtaa tegaysiin, sala special oo cuntihiina ku cunaysiin, waa isku sheekeysanaysiin, waa maahan ma laisku galmoonayo meesha, laakiin sheeko iyo wax special private ka sheekeysanaysiin oo waxay isku qabtiin iyo waxay xaal adduunya iska wareysanaysiin, dhaylihiinna meeshaa ku cunaysiin. Kadib kabacdi waa markaas tradishi iyo baar Abuukar ay furmeen. Laakiin cala America waxaa loogu bixiyey laba ninaa Soomaali dhan baabuur American ka wadan jirtay, waa isaga odaygaas cala America oo safiirka dhalay iyo nin Biin la dhihi jiray, asna Abgaal ahaa oo Cabris wadan jireen. Cala America waxaa loogu bixiyey baabuur American keligiisa ku socon jira Xamar, inta kale Fiat la watay iyo Volkswagen.
Waa kaaga mahadnaqaynaa Cornele, casharka dheer iyo waktigaaga.
Liidana ayagaa lahayn, Baarlidana asaa lahaa.
Maasha Allah, maasha.
Idinkaa mudan.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, casharadan mararka qaar waa loo baahan yahay. Ma arkayse barnaamijkeenna stuudiyaha Facebooka wuu xirmi doonaa, laakiin waxaan u gudbi doonaa. Corneylku mahadsan yahay, taariikh dhanuu noo sheegay, cimrigiisa Allah barakeeyo. Waxaan u gudbi doonaa, ma arkayse, macnihii haddii aan sii joogno wey, ma arkayse, macnihii qeybta kale ee macnihii TikToka ayaan rajaynayaa inuu sii shaqayn doono daqiiqado. Walaalaha xaqa u leh ayaan stuudiyaha kusoo dhawaynaynaa corneylka. Haddee yah una sala speciale, yah una sala speciale, wallahi billahi tallahi, ya rag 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 waay.